Ujeedada runtii booqashada iyo isku imaatinkuna waa in aanu ka fikirno, aanu wada qorsheyno, aanu kala saxeexano heshiis wada shaqeyneed. Waxaa farxad weyn noo ah inay jaamacadda nagu soo booqdaan hay-adda weyn ee khayriga ah ee Relief Humanity International, oo runtii madaxdeedii iyo maamulkeedii maanta ay hogaaminayaan. Waxaa farxad weyn noo ah inaan jaamacadda Frantz Fanon kusoo dhaweyno. Ujeedada runtii booqashada iyo isku imaatinkuna waa in aanu ka fikirno, aanu wada qorsheyno, aanu kala saxeexano heshiis wada shaqeyneed oo dhex mari doona labada institution. Runtii Relief Humanity waa mid kamid ah de organizationada waaweyn ee arrimaha khayriga ah ka shaqeeya wadanka guud ahaan, shaqooyin badanna de runtii ka qabtay. Jaamacad ahaanna runtii waxaan ka mid nahay jaamacadaha ugu waaweyn ee arrimaha caafimaadka iyo arrimaha bulshada aadka ugu xoogan. Marka maadaama labada institutionba ay ka shaqeynayaan arrimo bulsho, inaanu iska kaashano waxaanu ka wada shaqeyn karno, inaanu ka wada shaqeyno gaar ahaan arrimaha caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Marka runtii maanta heshiiskan halkan aynu ku wada saxeexanay wuxuu noqon doonaa heshiis taariikhi ah oo wax badan ka bedeli doona, insha Allah, bulshada labada institutionba ay u shaqeynayaan. Jaamacad ahaan waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo nagaga soo beegma arrimaha bulshada ama social responsibility-ga inaanu runtii gudanno, oo aanu institutionada kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha bulshada aanu kala qayb qaadano wixii dhinacayaga kaga soo beegan, insha Allah. Marka aad bay farxad inoo tahay, maamulka iyo shaqaalahan aad baan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan joognaa jaamacadda Frantz Fanon, annagoo ka socona hay-adda Relief Humanity International. Halkan waxaanu u nimid oo u joognaa inaanu kala saxeexano heshiis ama MOU aanu kaga wada shaqeyn doono mobile clinic health outreach, ama maaragtay in caafimaad, adeega caafimaadka la gaadhsiiyo bulshada reer Somaliland ku nool meelaha miyiga iyo tuulooyinka. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu maanta heshiiskan la saxeexanayno jaamacadda, maadaama oo ay sectorkii caafimaadka, qeybtii caafimaadka jaamacadda ay qeybaha ugu muhiimsan ee jaamacadda ka mid tahay. Sida kolley ku qoran heshiiskana, hadday jaamacadda tahay iyo hadday hay-adda tahayba, qolo walbaaba role bay leedahay. Roleka iyagaas ayaanu insha Allahu aan rajeynaynaa inaanu ka midho dhalin doono, annagoo si wada jira hawsha u qaban doona dadkeenii, bulshadeenii baahnayd miyiga, runtii adeegyada caafimaadku ay ku yaraayeenna aanu si wada jira baahiyahooda caafimaad insha Allah u dabaqi doono.